Horta kolley in badan waxaa la isweydiinaya, war madaxweynihii mustaqbalka maxaa helay, maxuuse la aaminsan yahay, bay asxaabteedu inta badan igu lahayd. Horta dee hadalku mar walba in layska hadlo oo ma fiicna, laakiin wuxuu ku fiican yahay marka aad u hayso positionkiisa. Runtii horta xaaladdan waddanku maanta uu marayo, runtii waxaynu maanta joognaa meel afarta koone Soomaali ay colaadi kaga furan tahay, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay iyo hadday koonfur tahay iyo hadday meel kastaba tahayba. Waxaanad mooddaa Soomaali inay iyadu maanta gacanteeda isku xaraynayso. Waxaanad mooddaa Soomaali in godkii loo qoday inay iyo dalluntii inay ku dhacday oo u baahan tahay un cid ku aasta un ciidun lagu rogo inay u baahan inay maraysa baad mooddaa. Waxaanad mooddaa in mar la odhan doono se ku socoto Soomaaliya haddaan caqliyaysan oo garaadsan, in la odhan doono waddankaa Soomaaliya la odhan jiro, dad Soomaali la yidhaahdo af Soomaaliya ku hadla baa degi jiray. Sidii bay ku socotaa. Se Soomaalida maxay ku mahmahdaa? Allaaleeyey allaad leedahay, geelaa loogu heesaa. Ilaah baynu leenahay. Marka hore waxaan doonaya inaan halkan tacsi tiraanyaro uga diro dadkii iyo shacabkii lagu xasuuqay Dacawaley. Waan ka xumahay runtii. Meel kasta oo dhibkaas oo kale ka jirana tacsi baan uga diraya, waana ka xumahay. Ina Cagjarna waxaan leeyahay, waxaad mooddaa inaad ilowday taariikhdii aad soo martay iyo xukuumaddii kaa soo horreysay deriskeedii inaad ilowday baad mooddaa. Umana muuqatid yacni madaxweyne shacabkiisa u damqanaya oo shacabkiisa isugu mid yahay oo u dhexdhexaada umaad hadlin. Runtii waxaan odhan lahaa nin la tumay tala joogtaa. Maanta inay dadkeenu isu tashadaan ayaan soo jeedin lahaa. Cidina uma maqna, ceello uma qodna, cid u maqan oo u naxaysaa Ilaahay mooyaane ma jirto. Waxaan leeyahay dadku ay isu tashadaan. Ta kale waxaan ugu baaqayaa oo aan soo dhoweynayaa nabaddaa odayaashu ay ku baaqayeen shalayto, aan soo dhoweynaya. Horena waan uga baaqo, way ku qorantay social media, way ku jirtaa. Waayo dadka nabad baa deeqda, wax dadka gaadha oo deeqa waxaa jirta nabad baa jirta. Cuntana ma gaadho, roobkaa ugu dheereeyo oo ma gaadho oo ma deeqo dadka, meelunba abaara, laakiin nabaddu dadka way deeqdaa. Waxaan leeyahay nabadda ha la qaato, caqliguna ha shaqeeyo ayaan u soo jeedinayaa meel kasta, hadday tahay Sanaag iyo hadday tahay Laascaanood iyo hadday tahay meelaha kale colaaduhu ka jiraan ee dalka Soomaaliyaba. Nabad baa naas la nooga leh. Maanta inagoo yacni marayna marxaladda caalamka uu marayo, inagoo og inaynu taagnaano halkii 1960kii, balse dib uga sii dhacno, waa nasiib darro iyo ayaan darro aad u weyn baan anigu u arkaa. Tan kale, su-aashii aad weydiinaysay Xirsi, anigu horta dee waxa fiican tuhunku ma wanaagsana. Qofkana waxaad ku aragtaa unba wax lagu qabta. Anigana dabeecaddaydu waxa weeyaan ba qofka waxaan ku arkaa unba wax ugu qabtaa. Kuturukuteen in la qaataana waa laga qurux badan yahay. Wuxuun baan kula talin lahaa oo hogaamiye xusbi weeyaan, wixii ummaddiiyo shacabkiisa iyo dadkiisa u dana inuu yeelo ayaan kula talinayaa, laakiin waxaanan ku arkin anigu yani dusha ka saari maayo. Ta kale waxaan doonaya iyadana inaan halkan talo uga soo jeediyo madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan. Runtii xaaladda waddanka siyaasadda marka iminka kursiga wuxuu fuulay iyadoo xaaladda waddanka ku gadaamanay ay tahay aynu wada ogeyn, colaad hadday tahay, dhaqaale xumo hadday tahay, qabyaalad hadday tahay, buu fuulay. Waxaana moodaa maanta inuu tii la aamusan yahay oo inta badan uu hadalkiisu yar yahay. Waxaan oran lahaa aamuska badani wuxuu ka mid yahay yani waxyaabo fara badan ayuu ku fiican yahay. Anu waa soo dhoweynaya. Taladan siinayaana waxa weeyaan talada maanta Yacni arrin kasta oo kuu yimaada, kusoo hor yimaada, inaanad ku degdegin baan anigu tala kugu siin lahaa. Waayo, Soomaalida maxay ku mahmaadaa? Intaanad falin ka fiirso. Waxaa kale tidhaahdaa, hubsiimo halla waa la siistaa amaba fiiriya ma falo. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay subxana wa tacaala oo inagu waajib yeelay isagoo nebigiisa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, washuuraa baynahum. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa khaaba man istashaara, laa khaaba man istashaara. Ma hoogo qofka dadka talada badsadee dadka la tashadaa, ma hoogo, oo had iyo jeer talada teeda sax ah buu helaa. Marka waxaan odhan lahaa, Cabdiraxmaan, waad ku mahadsan tahay inaanad ku degdegin. Waxaana kugula talinayaa inaanad ku degdegin maanta safaradan debadda iyo arrimaha debadda ee waddankaba aanad ku degdegin, oo aad socdaalka markayga horeba aad yarayso. Haddii laga fursan waayo, dadku waxay leeyihin, ma Jabuuti buu ku horeynaya mise Etoobiya? Anigu waxaan kugula talin lahaa, anigu saan yeeli lahaa baan kugula talin, waayo wuxuu nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam, laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofna Ilaahay muu rumaynin ilaa naftiisa waxay jeceshahay nafta walaalka ula jeclaado. Waana tay naga maqan ee Soomaalidii Islaamka maanta ka maqan ee ka leecan weeyaan. Marka anigu waxaan kugu odhan lahaa, haddaad labada mid ku horeynayso, Etoobiya ku horee. Dana badan baa inaga dhexeeya, jaar baynu nahay, waa dal ballaaran oo aynu wax ka faa'iidi karno ayaan ku odhan lahaa. Waa Itoobiyana waa inay kaala shaqaysaa sidii ictiraafkii Somaliland uu u hirgeli lahaa, aad uguna qayb geli lahaydeen caleemasaarka Donald Trump ee bishan 20-keeda ka qabsoomaya Maraykanka. Inaad taa ka shaqaysaan oo Itoobiyana kaala shaqayso ayaa anigu kugula talin lahaa. Sadee talada waa tii Rabbi ee taynu doonna maha, wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah. Muddada daabkeedana adiga haya, laakiin aniga waa talada say iila muuqato weeyaan. Waxaan ku gabagabaynayaa, wax nabad wax inoo dhaamaa ma jiraan. Nabad ha la qaato, nabadda ha laga shaqeeyo ayaan ku gabagabeynaya. Waxaan kalaan doonayaa halkan ayagana inaan ugu baaqo beesha Warsangeli ee muddadanba ku shiraysay bariga. Runtii waxay ahayd beel lagu yaqaano nabadda, gobolka Ceergaabana qayb ka mida degan iyo yani degaanka ugu ballaaran ee bariga kule Ceergaabo. Waxaa la idinka bartay nabad, tii baa laydinka sugayaa baan leeyahay. Beesha Warsangeli tii laydinka bartay ayaa laydinka sugayaa. Taana taasaan ugu baaqaya insha Allahu tacaala. Waxaanan Soomaali ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu quluubteeda isu soo dumiyo, isjeclaysiiyo ayagiyo Islaamkaba ayaan Soomaali ugu ducaynaya.